Soo dhawaada idaacadda Codka Soomaaliyeed. Maanta barnaamijkani waa Qubane oo waxaynu kaga hadlaynaa toddobaadkan wixii ka dhacay geyiga Soomaaliyeed. Aynu ku horeyno shirkii ama khudbaddii maanta uu qabtay Muuse Biixi iyo labada guddoomiye mucaarid, Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro. Saddexdaa nin ee taagnaa meshii madaxtooyada oo eekaa niman sidii naadsigii Nuremberg maxkamadiisii lasoo taagay, waayo saddexda midna ummadda waxay la hor yimaadaan ay ka iibiyaan mayna aana haynin. Kii qaawanaa wuxuu warsow nala furtee, kii dhahalaana wuxuu humaag baa ii baxaya, kii curyaankaana wuxuu ihi war maynu orodno. Waa hagaag. Meeshan Jeegaanland iminka xaaladeedu waxa weeyaan timing bomb ama waa qumbula mawquuta, waa bambaane la xidhay oo la diyaariyey oo qarxiyihii lagu xidhay oo la xidhiidhiyey oo ku siqaya uun markay isku dhici lahaayeen labada number ee kadibna ay qarxi lahayd. Khudbadda waxaa maqlayseen in laydii sheegay doorasho ku-sheegtii inaanay dhacaynin, oo nimankii baarlamaanka ah ee yackooga ah ee uu ninkani maamulayay, labada goloba isagaa maamula iyo golaha fulintaba, Muuse hore ayuu uga sii tashaday, maadaama xaggii caalamka la iskaga soo xeeray, tii gudaha la iskaga soo xeeray, tii federaalku ay kusoo ballaadhatay, Etoobiya ay diiday. Meesha keliya ee la meeraalaysada imika lasii meeraalaysan karaa waa xagga labadii nin ee mucaaradka inoo matalayeyna oo idinka arkay intay surar soo xidheen, ay soo ag istaageen, ay yackoogii iyo cimri dherarkii la wada waafaqsanaa, la isla raacsanaa, la wada waday. Wax nuxur ah oo laga hadlay cudurkii koroonaha saddexda midna may jirin. Kumay khasbin ase mucaarad inay u sheegaan war lacagtii waddankan aad ka dhacday dadka wax kaga soo celi, dadku baktiyayaae. Saddexduba waxay iskaga daba tiraabeen dadku guryahoodaa joogaan, ha la kala fogaado, yaan laysu imanin. Waxay arrintaasi xusuusisay ninkii odayga ahaa ee jilaalka joogay, geelu ka guray, hashuu irmaanayd ee inankiisii hadhuubka usoo lisay ee u dhibay sida inanku ha kuusoo hambeeyo. Markuu dhargey wuxuu abow dharegnaya ina seexiya. Hadday saddexdoodu saddex qasri leeyihiin, ay degan yihiin, labadana ay laba qasri degan yihiin, kana qasrigii uu ka samaystay dadka cashuurtiisa uu degan yahay, waa ab dharegneye ina seexiya. Ummadda mucaarad iyo muxaafad wax u maqani ma ay jiraan. Waxaa kaloo jirtay oo aan wax la yaabo ah oo dadka mucaaradka waxay dadku mucaaradku, hogaamiyaha mucaaradku wuxuu mucaarid ku yahay dareenka ummaddiisa, ummaddiisu waxa ay dareemayso inuu la dareemayo. Waa ogtihiin oo website-kii la odhan jiray Hadhwanaag News inamadii qorayey ee ka shaqaynayay Muqdisho ayay u carareen. Waxay ka carareen ninka Muuse Biixi la yidhaahdo iyo Baqdaadi oo isbarkan. Cid ka hadashay oo nimankan axsaabta ah yay u doodaan markaa ay waxu yihiin. Weriye Coldoon waa ogtihiin garbaduub ayuu ugu xidhan yahay jeelka, laislama soo hadal qaadin, suudhun baa laysla soo xidhanayaa saddexdood iyadoo la xaragoonayo ayaa dadka lala wada hadlayaa. Marka halkaa waxaa weeye nasiib darro ayaa dadkaa jeegaan laanta garbaduubka ugu xidhan ku dhacday maanta. Waxaa loola yaabo waxa weye dimuqraadiyaddii way sii soconaysaa, doorashadiina way imanaysaa. Qabyaalad iyo qabiil iyo eex iyo 10 nin oo isku reera iyo 25 oo ciidana oo isku reere. Adduunka dimuqraadiyad noocaasa hore umaynaan arag, tanaa inoogu horeysa waa tii Boqor Qarqoosh. Baadida nin baa kula daydaya daalle kaa badane aan doonahayn inaad hesho daayin abidkaae. Wuxuu yidhi ninkii Soomaaliyeedee kabatolaha ay wada fadhiyeen, kabatolow ma halkaasaad ka dustay? Waxa weeye baalkan mudaca u eege kabatolayaashu ay kabta ku dhufan jireen berigii hore si halkaa ay dunta uga geliyaan ay u tolaan, ayuu halkuu doonayay mooyaane meel kale ka baxay. Halkaas ayay mahmaahdani ka soo baxday. Ingiriisku horey ugu mahmaaheen oo waxay adeen "Do the dog wags the tail or the tail wags the dog?" Ma dibkaa ruxaa eyga mise eygaa dibka ruxaa? Ummaddii waddankan ugu xooga badnayd ee ugu tirada badnayd ayaa lagu hogaaminayaa indhala-aantaa isa saaran ee saddex geeska ah ama bikaaca firdhisada ah, oo maalin walba wixii la doono laynoola soo toosayaa oo laynoo sheegayaa, inana aynu dhegaysanaynaa, cashuurna ku bixinaynaa, cudurna inugu haystaa, tala la-aanina inugu haysataa. Waxa weeye meeshaasi oo isku soo ururtay. Aanu gudbo xagga dowladda federaalka maanta laga qaylinayay. Muuse Biixi iyo labadii naag taagnaa saddexduba waxay iskaga daba tiraabeen sidii dhaqanka inoo ahayd inay weeraraan Dowladda federaalka goor xeere iyo fadhaal kala dhaceen war dowladda federaalka saddexdooda oo wada socda iyo ninkii Silaaye la odhan jiray waa kuwii intay fureen sharcigii ina Rayaale xidhay ee ahaa wax naga dhexeeya ma jiraan, caalamkuna inuu aqoonsaday iyo jejeegaanlaanta inay gaar berigaa tahay, inta la furay oo dana shaksiya loo furtay oo lacag raadis ah oo niman dhalinyaro oo ninkaa la socday ay arrintaa dabada ka riixayeen. Waa tii London la tegey, shirkii maamul goboleedyada Soomaaliyeed waa tii lasoo qaatay, Dubay waa tii la isugu yimi, waa tii lasoo kala saxeexday Sheekh Shariif, dekedihii waa tii loo iibiyey, Sheekh Xasan uu iibiyey ee magaca federaalka loogu iibiyey, airportadii waa kuwa magaca federaalka loogu iibiyey. Maantana mar labaad ayaa la doonayaa dadkii yackooh loo garaaco oo la yidhaahdo inagu kama tirsanin World Bankana, halkan aanu kala hadlaynaa. World Banku af Soomaalina kuma hadlo, raggan ishareer tubanna mid uu yaqaanaa ma jirto. Wadadii loo mari lahaa ay lahaayeen niman baa la dirsaday lobbyist ah, khaasatan Faysal Cali Waraabe wuxuu niman lobbyist ee koonfurtu isticmaaleen. Intay lobbyisku la isticmaalayay israacayeen, xaggaa ku maqnaydeen idinku? Waxaa lagu maqnaa ragga qaarka ninkii weynaayo odayga ahaa eedii horkacayeyna wuxuu urursanayey kharashkii waddanka waxoogaygii yaalay ee cashuurta islaamaha iyo bajetkii ayuu urursanayey. Labaduuna yackooh ayaa shacabka la ciyaarayseen, horaana waxaan usoo saxeexdeen. Waa goor xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen. Dowladda federaalku meeshan dowladdan timi way diideen in khudbasir la isku qabo oo sidii hore ee Xasan Shariif iyo Siilaayo heshiiska ay wadagaleen ee khudbasirta ahaa ilaahay dabagaalle dushaasuu abeese ka qabaa waa la diiday. Waxaa la yidhi sidaa u qaadateen shacabkiinana ugu sheega inaad federaalka ka tirsan tihiin, laakiin sidii hore dhubuqdhubuq hore dhabanad hays dambay leedahaydii ayaanu anagu diga taagan. Horaa loo yidhi alaabta raggumaadka eh wax ka jilicsan ayaa heshay. World Banka dowladda federaalku waxay la dagaalantay musuq maasuqii sida ay iyadu sheegtay iyo sida iyaguba ay u qireen. Waxay isu keentay ummad Soomaaliyeed oo fara badan oo waqooyi iyo galbeed iyo gobollo dhexe iyo even kuwa ka yimaada kililka shanaad ama dowlad Soomaaliyeedka Ethoobiaba in meesha lagu shaqaaleeyo, dadkaana loo garaaco durbaankii Soomaaliyeed, halka laga garaacayo durbaanka ah jeegaanta, oo haddaadan jeegaan ahayn xitaa ciidamadii shaqo qaranta markaad ka soo baxdo meel kuu bannaan aanay jirin ee daal uun aad kasoo kororsanayso, gurigaagiina aad ku noqonayso. Waddada ay qaadeen nimankan dhalinyarada ah dowladda federaalku, inkastoo iyaga laftooduba waxay wada qabanayaan oo dhan aanay wax wada saxan ahayn, aanay malaa'ig ahayn oo wax badan oo ka khaldan ay jiraan, aad moodo dhaqankii Soomaaliga iyo qaybtii Soomaaliga iyo siyaasad ixtiwaa'iya in dadka oo dhan iskuwadkeedii inay ku keliyeysteen. Aynu taa hore ugu sheegnay si waxay ka yeeli lahaayeen, aynu halkaana uga soo jeedinay codsi inay halkaa dib ugu noqdaana. Hase ahaatee musuq maasuq la-aan, qabyaalad la-aan ayaa iyaga ka muuqataa. Waxaa kale oo ka muuqataa niman administrationkii siduu wax ku soconayaan aan eex dadka lagu keenin iyo nin jeclaysi, sida ta halkan ka taagan ee arkaysaan madaxtooyada nimankaasi maanta dhex taagnaayeen. 180-ka qof ee ka shaqeeya, afar qof ayaa ka weheliya ummadda Somaliland ku nool, inta kale waa jeegaan. Marka haynooga raadiyaan ictiraaf IMF ta, World Bankaba uma baahne, waa niman madaxe. World Banka waxaa gacanta ku haysaa dowladda Maraykanka, IMF tana waxaa gacanta ku haysaa si leexsan European Unionka. Nimankan meesha yimee dowladda federaalka dhalinyaradii waxay ku dadaaleen intaa markay iska soo awdeen albaabka dabeeshu kaga soo dhacaysay inay waddadii saxda ahayd qaadaan, maadaama ay bilaabeen wax lagu haysta oo sharci inaanu jirin, inay helaan diblomaasiyiin xirfad leh oo caalamka la dhaqmi karaya ee aan lagu soo xulin doorashadiibuu wax ila qabtay ilmaadeer baanu nahay ina Cali Bilaal la yidhahda. Nimankaasi waxay la saaxiibeen afartii dowladeed ee macnaha ka lahaa mandiqadaynu deganahay iyo inta ku hareereysan iyo kuwii kale ay amarkaasi qaadanayeen. Waa Itoobiya, waa Qatar oo xaggan ah, waa Turkiga, waa Talyaani iyo Maraykankii. Arrintaasi markaa waxay fududaysay in hay-adihii caalamiga ahaa oo dhan ay wada helaan xidhiidh iyo wadooyin ay isu maraan, waayo 80% waxa ay go-aan ku gaadho World Banku waxa weeyaan waa political decision, waa halkeebaa siyaasiyan lagaa taagan yahay, maaha waxa aad qabatay. Xaqiiqda markaanu ka wada hadalno waxa weye sidee baa lagu arkaa, dan intee leeg baa lagaa leeyay, wixii lagaa rabay ee dowladahaas kaa rabeen ma fulin kartaa, afka ay dowladahaas yaqaanaan ma ku hadli kartaa? Maaha afka waxaan ka wado luuqadda, afkii diblomaasiyadda. Yaa ku hogaaminayo halkaa ku geynaya, yaa ku garab galay oo dowladaha waaweyn ee meesha laga ictiraafsan yahay, ila adiga waxaagu xisaabta kuma jiraane ka qayb ah.
Xaggan kale, Jeegaanlaanta maxaa lala saaxiibay waqtigii Siilaayo? Waxaa inagu markii hore Rayaale waxaynu ku xidhnayn Ingiriis iyo EU da, labadiba wuu inaga soo gooyey. Waayo Siilaayo lamay Siilaayo ninka la yidhaahda, inkastuu ninkaasi markaa nin da' ahaa oo in qofka loogu cudur daaro ay tahay marka uu cawarmo ee uu bariiqdo, dadkii la shaqaynayey, xaashiyadii la shaqaynaysay lamay jaan qaadi karaynin caalamka. Kuwan maanta jooga iyo iyagu isku nooc bayba ahaayeen. Wax allaale iyo waa isku kabo, waxay yaro ku xulaayeen uun reer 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 Jeegaanland unbay isku xulaayeen. Waa iska jeegaantii bariga iyo tii galbeedka oo isbedeshay un weeyaan. Markaa labaduba way la bariiqdeen. Halkaa markaa cagta la saaray, wadda dhuxuleed ayaa cagta la saaray. Wadda dhuxuleed wala sidaa ogtihiin, nimankiina dhalinyarada sida kuula socotaad waddo u moodeyso unbay kayn kugula soo afgo-aysaa. Xataa gaarigu dib ugama soo bixi karo, waayo waa luuqa la maray tuugtu ay jeexatay. Markiiba waxaa la isku sii daayey si lacag loo urursado shaksi ah oo looga taajiro siyaasadda meesha la yihahdo Imaaraat, halka kuwii kale shantii dowladood aan idiin soo tiriyey ay gacansaarka la yeesheen. Etoobiya kuwan gacantoodii waa laga saaray, waayo Etoobiya af lagu wada hadlaa ma hadhin. Nimanka soo dhisay bolisiga Etoobiya wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Rayaale, iyaga may ahayn. Iyagu geed la beeray oo timir ah unbay timirta ka guranayeen. Gugii labaad markii la gaadhay ee la bacrimin lahaana waaba la garan waayo meel lagaga bilaabo. Waxay la soo heshiiyeen dowladda la yidhaahdo Imaaraadka, oo dee aad ogtahay itaalkeedu inta uu leegyahay. Dowladihii la saaxiibka ahaa sida Yeman, ninkii Haadi oo idinka arko Sacuudi Carabiya ayaa lagu xidhay. Xariirigii Lubnaan Sacuudi Carabiya lagu xidhay oo cidla ayay kaga dhaqaaqday dowladda Imaaraadku. Airportkii ay leed military baanu ka samaysanayna markay Yeman ku jabtay, Xuusigu ka adkaaday, halkiisi bay kaga dhaqaaqday. Beentii laynoogu sheekeyn jiray ee la yidhi baasaboorka Somaliland baa lagu geliyaa, fiisa laynagu siinayaa, halkaas iyagina kaga dhaqaaqday. Beentii kale laynagu lahaa ari bay naga qaadanaysaa, waa kuwii ugu soo celiyey markabkoodii adhigii ay ugu rareen. Dagaalkii Xuusiga waa tii lahaa Sunni iyo Shiica isdilaya, oo annagu Sunni baanu nahay oo waxaanu la dagaalamaynaa Shiicada. Waa ti maraakiibtoodii Sacuudi Carabiya ariga qaaday u soo celisay, tiri kasoo qaata masaariiftii lagu baxayey ee maraakiibtu qaadanaysay dowladda federaalka. Halkaa waxaa arkaysaa waddo dhuxuleed siyaasadeed in mar walba iyo imikaba la hayo. Sababta imika looga calacalayo World Bank ah ee looga qaylinayo marfashyada iyo xaafadda kala jeexan labada buurood ee loo leeyay halka waxaan uga diraynaa, maaf Soomaali buu ku hadlaa World Banku. Yaa waxaan dhegaystaa dadkan meesha tubnaa ay ku hadlayaan maxkamadda Nuremberg nimankan taagan yaa dhegaysanaya oo waxaan gaadhsiinaya meeshan? Miisaan intee leeg bay adduunyada ku leeyihiin? Yaa hogaaminaya? Yaa wadaa? Waxa weeye hawaawirkii waa lasoo toosayuun sidii caadada inoo ahayd. Hogaamiye ninka la yidhaahdo caalamka maxaa lagu gartaa? Hogaamiyaal fara badan baa soo maray. Ka ugu dhowey aynu isku qaabkanay dhaqan ahaan, Jamaal Cabdinaasir ka soo qaad. Dowlad boqortooye ah oo burburtay oo isticmaar ku xidhan oo Ingiriis gacanta ku hayo ayuu ka faramaroojiyey gacankii buu saddexdii dowladood ee caalamka ugu xooga weynaa ugu badheeray. Ummadda Carbeed oo dhan in la isugu yeedho ayuu u badheeray. Inaguna waxaan maleyna ummadda Jeegaanland oo dhan inaynu isugu yeedhno. Maalintay ribatana labada nin ee xirxiran la inoo soo kaxaysto ee meel loola dhaqaaqo la waayo, aynu soo hor istaagaan, aynu yaadaan doorashaa la qabanaya. Wuxuu yidhi ninkii dhuumanaya dhabarku muuqdayow waa lagu arkaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin.